Waxaa sii xoogaystay rabshado hor leh oo saaka ka bilowday magaalada Boorame kadib markii dadweyne careysan ay isugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi iyo wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaalada iyo kuwa ka baxaba. Rabshadahan oo ka dhashay dil taliye ku-xigeenka ciidanka badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa waxa uu isku rogay kacdoon dadweyne, iyada oo dadweynaha dhigaya banaanbaxan la arkayay iyaga oo calanka Soomaaliya ka taagay bartamaha magaalada. Sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Boorame la dhex marayay calanka Soomaaliya oo ka mamnuuc ah in lagu qaato gudaha Somaliland, iyaga oo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada booliska oo soo farageliyay rabshadahan ka socda Boorame ayaa rasaas nool u adeegsaday dibadbaxayaasha, taas oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyay dhimashada hal ruux iyo tirada tobaneeye dhaawac ah oo qaarkood ay culus yihiin, kuwaas oo lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada. Dibadbaxayaasha ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyay falkaasi oo ay shalay xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Looyacadde ku dilay taliye Khadar, waxaana falkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday Boorame. Sidoo kale dadweynaha reer Boorame ayaa ku dooday in aysan joojin doonin banaanbaxyada ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu riday Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka u dhacay dilkaasi, iyagoo dalbanayay in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay dilkaasi. Si kastaba ha ahaatee, rabshadahan ka socda Boorame ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee Laascaanood oo la xusuusto in markii hore ay ka bilaabatay kacdoon ka dhashay dilal ka dhacay magaalada, kadibna isku bedelay gacan ka hadal iyo dagaal toos ah. Wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan Warsan TV insha Allah.